Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda, isku soo noqod wanaagsan. Haddii goorta kuu gorsa channelkan aad soo booqanaysa, subscribe taabo, gambaleelkana daaro, si mustaqbalka hadday nafteedu gaarto videodan soo geliya ay kuu soo gaaraan. Asxaabtaada la wadaag, wixii tala qaybta commentiga ugu dhaafa. Dhammaantiinna waad ku mahadsantihiin. Ma doonaya muuqaalkan inaan hordhac badan idinku dheereeyo, laakiin waxaan idinkula wadaagi doonaa toddoba waxyaabood oo raggu sameeyaan, badankood aysan ogeyn, laakiin keentay inay dumarku kontroolaan. Midda ugu horreysa waxay tahay, tusaale ahaan, casho qurux badan baad wada aadeen, waad soo wada cashayseen. Cashadii markaad ka soo baxdeen kabacdi baa waxaa laga yaabaa inaad weydiiso, tiraad, "Bal makhaayadda cuntada ka soo cunay ka waran?" Markaasi waxay ku leedahay, "Cuntada makhaayadda kama helin." Laakiin hadda waxaad isweydiinaysaa, controlku xaggee ku jiraa marka? Sax, makhaayadda cuntada kama helin markay ku tiri gabaraad la socotid, waxa ugu horreeya maskaxda kusoo dhacaya muxuu yahay? Waan ogahay, waxaa maskaxda kusoo dhacaya, makhaayadda mar damba ma geyn doono, makhaayad kalan geynaya. Meesha controlku ka imaanaya oo ay kaaga guulaysatay waa halkan. Marka isweydii, marka saxankii aad makhaayadda uga soo tagteena dhankeeda yaallay faaruq ma aha. Hadday cuntadii cuntay, way ka heshay makhaayadda, laakiin ujeedkii u danleeda waxay tahay si toosa ma rabta inay kuu tiraahdo makhaayad kale marka ku xigtay gee, laakiin aday waxay rabtaa inay makhaayadii kuu bahalageliso si makhaayad kale aad u geysid mar kale. Makhaayadda kale marka aad geysid, waa laga yaabaa caadi wey inay ku tirado, laakiin midda saddexaad ood geysid inay haddana wax ka sheegto. Meesha marka controlku ku jira waxay tahay inay maalinba makhaayad ku geyso adiga. Waa laga yaabaa marka makhaayadba makhaayadda kasii dambaysaaba inay tii hore ka kharash badan tahay, waana rag badanay tan ma fahmaan. Midda labaad waxay tahay gaabsi. Gaabsigu wuxuu imaanayaa tusaale ahaan markaad mashquul noqotid oo danahaaga raacatid oo wax badan oo dee howlaho ku yaalla aad gudagashid inaad qabatid oo maanta, waayo ninka halyeega ee doonaya inuu faciis gaaro, wax qabsado, naftiisa wuxu noqdo, uma hayo telefoon maantana inuu ku sheekeeyo ama maanta uu fariimo qoro iyo wixii lamid a. Waxaa dhacaysa marka inaad tiraahdo, "Maanta mashquul baanahay, howlo badan baa ii yaal, dana badan baa iga dhaca," iyo wixii lamid a. Waxaa dhacaysa marka inay kaa aamusto. Hadhow markaad break yar qaadatid baa laga yaabaa inaad wacdid, telefoonkana lagaa qaban, fariin haddaa qortidna lagaaga soo jawaabin. Adigii marka markaad shaqadii dib ugu laabato, breakgaa ka laabatid, maskaxdaadu waa kala maqan tahay, 25% dhankeedii aaday, taasoo keenaysa in performancega hawshii aad qabanaysay decline uu ku dhaco oo hoosu dhac inuu ku yimaado. Waxaa dhacaysa marka maantana saad uga fakaraysid oo leda, "Maxaa dhacay talo? Maxaan u dhimay? Maxay iga soo jawaabi lade?" Adoo maqanoo fakaraya, laakiin qaybna hawshaadii dhinac ka haya, bay fariin kuu soo qoraysaa. Isla markaba waad kala badbadan, telefoonkaad soo bixin. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdid, "Sidee tahay? Ma fiican tahay? Caafimaadkaaga maxaad haysaa? Malaha mashquul baa tahay, ii waran." Waxaa laguu soo qorayaa, "Fiican, caafimaad, waan ladnahay, alxamdu lilah." Kelmad kooban oo gaaban uunbaa laguu soo qoraya. Adigu waxaad filanaysaa hadalka aad weydiisay oo qortay wax u dhigmay in lagaaga soo jawaabo. Adiga waxaa kugu sii bilaabanaya walwal hor loo cusub. Marka meesha tanoo kale markaad aragtid, mid samee: shaqada markaad ka dhammaatid ha wicin, hana u qorin fariin. Middan iga qor. Waa laga yaabaa dad badan oo idinkeeda ka mid a, waa rag badan, waxaa odhan doontaa, "Ninku muxuu ka hadlaya? Dumarka weligood baa la koolkoolin jiray." Waxaasu waa waxa bulshadu ay kugu ababisay ee xaqiiqa dhabee jirta maaha. Markaad ka aamustid ood gaabisid, laga yaaba habeenka inaad saa ku kala seexataan. Maalinta dambe way kusoo wici doontaa. Markay kusoo raadisay, kusoo wacdo, adaa marka dood lagu qabsanaya. Waxaa lagu leeyahay, "Maxaad ii soo wici weyday? Maxaa kugu dhacay?" "Waan mashquulsanaa, waana daalanaa, waan iska jiibsaday." Ogow, maalintaa waxaa ka dambeeya kuguma dayi doonto. Controlku marka xaggee ku jiraa? Haddii aad kala badbadatid oo telefoonka wacdid oo calaacal gashid, sida rag badani ay sameeyaan, oo maanta tiri, "Maxaa kaa qaldan? Maxaad igu jawaabi weyday? Baby, ma iga xumaatay?" Baryootanka noocaasa haddaad gashid, control baad gacanta u gelisay. Markaa dantu maxay kugu qasbaysaa? Mar dambe inaadan u noqonin waxaad samaysay adoo dantaadii ku jirtay. U fiirso, hadhow beri waxaa dhacaysa markaad gabadha tan haddana maalin aad mashquulaysid, waa inaad baryootan gashid: "Maanta mashquul baan kaa noqonaya, waa ka xumahay sidii maalintii hore, ha igu caroonin." Calaacal iyo baryootan badan baa meesha imaanaya. Tanay marka kaaga adkaanaysaa. Marka ha samaynin. Badina waxaa dhacda marka saanoo kale controlkan laguu geliyo, lagu qabsado, berri markaad xataa isguursataan gabadha tan oo guri wada gashaan, ogow controlkan intaan waa ka badan doonaa. Waxaa imaan doonta saacado dheeraada markaad dibcad inaad shaqaysid in lagu yirahdo, "Miyaadan waqti isiinayn? 8 saaca soo shaqaysa kugu filan, 10-ka saaca soo shaqaysa kugu filan, maxaa saacado dheeraada ka rabtaa?" Hamigii iyo himadii aad tiigsanaysay oo dhanna waad ka dib dhacaysaa. Adigana ogow, markaad guursatid caruur baa imaanaysa, mas-uuliyaddu intii way kasii ballaaranaysaa. Mana rabtid qof maalin walba lugaha kugu dhegan oo dib kuu celinaya oo nolosha dib kuu dhigaya. Midda saddexaad waxay tahay caro qof kale uu ka soo xanaajiyey inay adiga kaala duldhacdo, ugu dambayntana aad noqotid qofka raaligelinta ka bixiya. Tani inta badan waxay ku timaadaa hooyadeed, aabaheed, walaalkeed, walaasheed, saaxiibteed, dan iyo duruuf kale oo adduun wuxuun baa kasoo xanaajinaya. Markay kuu timaado ama aad isla hadlaysaan baa laga yaabaa inaad caro ka dareentid ama wuxuun dee qof bini aadama waad akhrisan karaysaa wejigiisa, inaad tirahda, "Maxaa kaa qaldan?" Kadibna ay ku tiraahda waxba, sida caadiga ah.
Waxba kaama qaldana, waxba igama qaldana. Su-aasha waxaa laga yaabaa inaad haddana mar kale soo celisay, kadibna ay ku tiraahdo maad iska daysay qodqodka iyo waxaad qofka weydiinaysa. Adigu caraa bilaabanaysa. Ugu dambayn inay xanaaqdo, furka tuurato, kabacdina aad adigu ugu dambaynta noqotay qofka raaligelinta bixiya. Aad tirada waan ka xumahay, anigina saa ku dhaho ma ahayn, haddaa caraysan tahay inaan ku dareemay ahayd. Adiga eedda isa saaraya, iyadoo haddaysan kuu sheegin aad eedda inaad isa saartid ma ahayn. Meesha tan marka controlku xaguu ka imaanaya? Controlku wuxuu ka yimid kow, qalad qof kale uu leeyahay baad adigu raaligelin ka bixinaysaa. Caradan adigu sabab maad ahayn. Wejigeeda markaad akhriday, ka dareentay inay murugaysan tahay, qof wuxuuna inay ka caraysan tahay aad dareentay, qof bini aadam aad tahay, ayaad weydiisay. Rag badan marka qaladkay sameeyaan baa waxay tahay in ay raaligelin ka bixiyaan qof kale cara ay kala timid, siday doontaba ha noqoto. Qofka inaad wax la wadaagtid oo murugada la wadaagtid kuuma diidani, laakiin in aad ilaa xad adigu marka kabacdi carada lagugula duldhaco oo sidii la raba lagula dhaqmo oo aad adigii barbaryootantid oo damacda inay kaa tagto, tirada ha iga tegin, sidan ma ahayn, aniga inaan ku weydiiye ma ahayn, anaa kaa qaldan, anaa dee qofkii qof dhagaxo aamusanoo meel fadhiya oon hadlaynin oo caraysan waxa uu la gubanayana aadan aqoon, waa weydiinaysaa su'aal. Marka rag badani qaladkay sameeyaan ba waxay tahay inay raaligelin ka bixiyaan. Tani waxay sabab kugu noqonaysaa qaladaad kale oo jira oo soo socdana xataa aadan lahayn inaad berri raaligelin ka bixisid. Intee in leeg baad marka qof bini aadam u dulqaadanaysaa? Waana meelaha keena dad badani intay marka hore ku dulqaataan, marka dambe markii haddana qalad kale uu yimaado oo oogada laga saaro, in kabacdi ay sidaa ku kala tagaan. Ogow, qof bini aadama oo qof kale xaq ugu leh ma jiro inuu ka raaligeliyo wuxuusan samaynin. Ninka ragga ahi waa inuu qaladkiisa qaato hadduu qalad leeyahy, laakiin haddaadan qaladkaa lug ku lahayn, fadlan raaligelin ha ka bixinin waxaadan mas-uuliyaddooda adigu lahayn. Midda afraad waxay tahay oohin beenaad. Si kastuu ninku u adag yahay kama adkaysan karo gabar oohinteeda. Laakiin mid ogow, haddii qaladay kaa gashay uu yahay, hase yeeshee hadda ay ooyeyso, ha ka rumaysan. Hadalkaa meel igaga qor. Waa rag badan qaladkay sameeyaan baa waxay tahay intay gabadhu qaladka kas iyo walakac u samayso oo gasho. Tusaale ahaan, ragga qaarkood waxaa jirta la khiyaanay. Hadhow way kuu imaan, jilbahay ku qabsan, way ooyeysaa, waxaa inaan sameeya ma ahayn. Laakiin mid ogow, way ku tala gashay, wayna og tahay. Iyadoo og inay adiga kula socotay samaysay. In aad ku qabatay naxdintii iyo walwalka iyo waxa ay dareentay bide bini'aadantinimada qofku waxa jirta wuxuu dareemo oo uu ka shalaynay. Guiltigan ay dareemayso ha u malaynin inay ka dhab tahay oo oohintan ay run tahay. Inta badan waxay ku daboolaysaa oohinta tan qaladka aad ku qabatay, ee lama xiriirta inay adiga ka xun tahay inay ku khiyaantay ama inay adiga qalad kaa gashay wixii la halmaala. Rag badan baa meeshan ku sirma oo waxay sameeyeen oohinteeda. Ogow marka controlku meeshu ku jira waxay tahay, haddii maanta aad bartid oohin inay wax kaaga qaadato, ogow maalmo kale oo badan baa wax badan kugu socodsiin doontaa, saa u ooyi doontaa. Adigu intee in leeg baad qof bini aadam oohintiisa u dul qaadanaysaa? Marka haddii xanuun haya ay tahay waa la gartay, haddii hooyadeed dhimatay, aabaheed dhintay, qof qaraabadeeda ka midii uu dhintay, wax uun kale oo imtixaankii iskuulkay kusoo dhacday, business ay lahayd baa ka kharibmay ama ka gubtay, wixii lamid a, waa la dareemi kartaa qofka xanuunka. Laakiin qaladay adiga kaa gashay marka ay tahay, oohinta dumarku in badanoo ka mid ah ma ahan xaqiiqa dhaba. Hadalka ay meel igaga qor. Marka gaar ahaan ay xiriir la xiriirto ama wuxuun ay kaa sasabanaysa ay tahay, oohinteedu waxay u badan tahay 90% inaysan ka dhab ahayn. Gaar ahaan hadday ku khiyaantay, hadday been kuu sheegtay, haddii tusaale ahaan beenteedii baad u dulqaadan weyday ama isdabamariskeeda inaad xiriirkan goysid ood ka tagtid baad door biday, si cad baad ugu sheegtay, baryootan bay gashay, wixii lamida, 90% waxay u badan tahay oohintaasu in ay dantaa markaa ay leedahay ay suuro gasho uunbay u dan leedahay, ma ahane ka dhab maahan. Midda shanaad waxay tahay damqasho dareen, inay dareenkaaga taabato oo ay kusoo jilciso. Tusaale waxaa laga yaabaa inay ku tirahdo waxaas iyo waxaasaan u baahnaan lahaa, laakiin iska dhaaf. Ogow, iska dhaafto macno ma lahan, inta ka horeysaa muhiima. Ragga badankooda marka maxay sameeyaan? Maya, iskama dhaafaya, maxaan kuu sameeya, xaggeen kaaga keena, xaggee laga helaa bay yidhaahdaan, sax. Laakiin ogow, ujeedka ay u dan leedahay iyadu inaad samaynaysid way ku ogeyd. Iska dhaaftuna wax macnaa ma lahan, iska dhaafto hadalka unbay ku kabaysaa. Xaqiiqada dhabta haddii la fiiriyo, adiga markii aad shaygan samaysid, xataa berri haddaad tirahdid waxay waxaasoo kuuma samayn, markay dabacdina kaa tagto ama ay ku khiyaanto, waxay ku leedahay markiiba iska dhaaf baan ku idhi. Rag badan bay tani ku dhacdaa. Hadday iska dhaaf ku tiraahdo, waa ku barya, iska dhaaftaa joog, waxaad tirahdaa hayo waayahay. Wax yar kabacdi haddana way kugu soo noqonaysaa, waxay ku leedahay iska dhaaf baan ku idhi, laakiin weli waa u baahnahay. Fiiri, codsigeeda hadday ku timaado, dee markaa adiga iyo wanaaggaaga iyo naxariistaada iyo wixii aad bixinaysid, dee adiga jeebkaaga iskale. Anu kaalama talinayo waxaa bixinin, wax bixi kumali, jeebkaaga adaa controlkiisa iskale, dantaadana adaa iga yaqaana. Laakiin meesha tanoo kale iska dhaaf marka ay ku leedahay, ogow waa iska dhaaftaa haddii aad gudubtid adigu oo samaysid wax lib iyo abaal toonna berri kaagama hayso. Markaad tiraahdiso waxaa shalay qofkii kuu sameeyey ma ahayn, oo waxaa weyn waxaan kuugu samaynayey inaad mustaqbal iga rabtid baan moodayay, inaad mustaqbalkayga tahay baan kuugu sameeyey, markaad tirahdid, waxay ku leedahay shalay iska dhaaf baa anba ku yidhi, yaa ku qasbay?
Meesha tan rag badan baa godkan ku dhaca. Midda lixaad waxay tahay wax walba anigaa kaa dhaqaya, wax walba anigaa kuu noqonaya. Baditani waxay dhacdaa markay ogaadaan dumarku inta badan inay gabari kusoo xumaysay oo aad soo kala tagteen, ama xiriir ha noqoto ama qabitaan ha noqoto. Markan oo kale adigu markaad wuxuun tataabatid wixii markii hore dhacay ama aad kasoo gudubtay wixii lamida, ilaan qofka wuxuun baad uga sheekaynaysaa, baa waxaa dhacaysa inay ku tirada wax walba anigaa kaa dhaqayo. Laakiin ogow, rabitaanka hadda ay ku rabta hadalkan ka keenaya. Marka hadhow dhab la isu barto oo guri la wada galo, inta badan mararka qaarkood hadalkan waxay u yidhahdaan waxay og tahay maadaama qisadaada aad uga warrantay, sheekadaada aad uga sheekaysay, waxay ku og tahay oo ku ogaatay nin ay gacanta ku dhigi kartay inaad tahay, waayo wixii horead soo martay bay aragtaa, sax? Tanoo kale marka rag badan ba waxay yidhaahdaan malaha tii jannada ee adduunkan helay. Laakiin ogow, waa bini aadam, wax way dhibsan doontaa. Maalintay wax dhibsantay ku qaniini doontaa. Marka sababtu maxay tahay? Waayo adigu naftaadu waad isdhiganaysaa, waxaad isleedahay qofkani waa qof maaragtay ku jecel, ku rabta ilaa xad, wax walbana iyadaa ku ilowsiin doonta. Xaqiiqo dhabana maahan. Waa bini aadam. Markay wax kaa dhibsato oo ay ku qaniinto baad dareemi doontaa qaniyadaasoo kulaylka ay leedahay. Yaa mas-uul ka ah? Adiga, waayo adaa aamintay inay wax walba kaa dhaqi doonto. Qof bini aadama oo wax walba kaa dhaqi kara, wax walba kaa nadiifin kara, wax walba kaa hagaajin kara, wax walba oo noloshaada kusoo maray oo xanuuna kaa daaweyn karaa dunida ma jiro. Midda toddobaad ee muuqaalkan kugu gunaanadaya waxay tahay gooni socod inay kaa dhigto. Iyada ma ahane dumar kale adduunka inaadanba la hadli karin. Meesha tan waxaa dhacda, tusaalahaan nin ragaa tahay oo dad badan baad adduunka soo taqaaneen, kuwaad isku iskuul soo dhigateen, kuwaad deris u ahaan jirteen, kuwa si caadi aad u taqaanid baa jira. Qasab maaha gabar kastoo taqaanid. Aniguba gabdho fara badan baan aqaanaa, haddana saasoo tahay xiriiriga lama dhexeeyo, damac guriga lama dhexeeyo, shukaansiga lama dhexeeyo. Taa micnaheedu maaha in gabdhaha aad taqaanid oo dhan dhammaantood iyadu sawir adigu aadan arkaynin inay iyadu kuu sawirto, kabacdina aad aamintid, oo ah inay ku tiraahdo gabarna lama hadli kartid, telefoonkaaga lama soo wici karo, adigu ma wici kartid, fariin ma qori kartid. Qof bini aadamaa tahay, wuxuun baad uga baahan kartaa qofkan. Waxaadan adigu aqoon baa laga yaabaa inaad uga baahatid, waxaynan iyadu aqoon baa laga yaabaa inay kuu soo doonato. Adigii marka waxaad bilaabaysaa welwel iyo walaac, waayo qofka kan ayaa dareenkeeda ilaalinaysa, xanaanaynaysa maalin walba. Intee in leeg baad xanaanayn karaysaa bay kula tahay? Marka waxaad ka baqaysaa xataa salaamu calaykum inaad qof dumara xataa ku tiraahdid. Ma aha micnaheedu inaad damac uu kaa gelayo oo iyada aad khiyaanaysid, maya. Laakiin iyadu meesha ay kugu kontrolaysaa waxay tahay haddaad dumarba la hadashidba damac baa imaanaya. Adigana inta badan kuma oranaysa adaa damac kugu jira, waxay ku leedahay dumarkaa kusoo damcaya. Rag badan marka maskaxdooda waxaa lagu condition gareeyaa oo la baraa oo lagu ababiyaa muddo sanad labo lagu ababiyaa dumarka oo dhanba inaysan agtooda mari karin. Wuu baqayaa marka ninkii. Maalin baa waxaan xusuustaa salaad jumco safka ugu horeysaan fadhinay. Marka nin baa waxaa dhacday soo maray oday ah oo masaajidka khayr Allaha siiya dadka barfuunka ku buubuufiya maalin walba. Markaasaa nin baa la dabcay in lagu buufiyo barfuunkii, wuu diiday. Waxaa la yidhi, maxaa u diidaysaa adeer, maxaad u diidaysaa? Oo wiilkii wuu weydiiyey, cabaar buu wareysanayay, maxaa kugu dhacay, maxaad u diidaysaa? Markii dambe wiilku wuxuu yidhi, haddaan guriga tago xaaskayga waan dagaalaynaa, waxay leedahay barfuunkan xagee ka soo marsatay. Bal fiiri qofka noocaasa cadaabka ku jiro. Cadaabka noocaasa marka berri isgelinaysa inaad xataa barfuun guriga saaxiibka oo tagtay kama soo marsan karaysid, ama intaad store martid ama dukaan adigoo iska maraya barfuun iskuma fiirin karaysid. Waayo guriga markaad tagtid su'aal baa ku sugaysa: ma barfuun dumar baa kaa soo carfaya? Ma waa barfuun rageed? Kaasaa xataa dood ka imaanaysaa berri. Rag badan marka ma oga, waxay is yidhahdaan gabadha waad jeceshahay, xanaanee, way ku jeceshahay, jacayl badan bay kuu qabtaa, masayr baa ka keenaya. Laakiin maxaa dhaca? Gabadha noocan ee caradan tirada badan ay gubaysay sidan u xagxaganaysaa maalin bay cidlo uga tegi doontaa. Markay cidlo kaaga dhaqaaqdo ayaa waxaad arkaysaa inaadan dumarkii kale dhan xataa u hawoon karin oodan damci karin, waad ka yara baqaysaa. Islaamaha waayeelada marka dambe wacaysaa, waxaad leedahay gabar ha la ii raadiyo. Haddaba intaysan taasu kugu dhicin, ha ogolaanin maanta intaad qofka wada socotaan. Dhammaantiin intan muuqaalka dib u kulmayna hadday nafteedu gaarto. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.